Aan ku bilaabay ciidamo Kenyaan ah oo lagu dilay weerar mas-uuliyaddiisa ay sheegteen ururka Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka dhinaca xadka ee ismaamulka Gaarisa ay la wadaagaan Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Kenya waxa ay weerarkaasi ku tilmaameen mid wuxuushnimo. Dhowrkii bilooda lasoo dhaafayna waxaa dhacaya weeraro Al-Shabaab si gaadma ay u bartilmaameedsanayeen ciidamada Kenya. Warbixintan gaarka waxaa soo jeedinaya wariyaha wararka Kenya ee telefishinka RTN, Cabdiraxmaan Khaliif, oo soo aruuriyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab ay ku bartilmaameysadeen ciidamada Kenya.
Lix askari oo ka tirsan booliiska dalkan Kenya ayaa dhinteen kadib markii baabuurka ay wateen uu ku istaagay waxyaalaha qarxa oo ku dugnaa agagaarka jidka ay marayeen. Askartan oo ka mid ah GSU-ga ayaa ku dhinteen waddada u dhexeysa Liboya iyo Dhamajaley oo ka tirsan ismaamulka Gaarisa. Madaxweynaha dalkan Uhuru Kenyatta ayaa tacsi u diray ehelka ay ka geeriyoodeen askartan, wuxuuna sheegay in Kenya ay ka guuleysan doonto Al-Shabaab. Ma ahan markii u horeysay ee Al-Shabaab ka fuliso weeraro noocan gobolka Waqooyi Bari ee dalkan Kenya. Bishii toddobaad, Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday degmada Haluuqo ee ismaamulka Gaarisa, halkaasoo ay ku dhaawacday lix askari, kuwa qaarna ay afduubteen.
This is an incident which took place midnight. Details, though I might not be able to give you the details, it's true that there was an attack, and we are still pursuing the attackers. On the issues of the security situation in Northeastern, we have a very successful so far multi-agency security operation across the region. And we are working together with the Kenya Defense Forces and my team, National Police Service. We have definitely known, of course, in any security operation there must be challenges. These are terrorists from neighboring countries who ambushes our teams, but what I want to report to you, the security have made a lot of gains.
Januarina, Al-Shabaab ayaa isku dayday inay afduubtaan Chinese dhisayay waddada isku xirto Gaarisa iyo Madogaashe. Ciidanka Kenya ayaa miciin u noqday Chineeska. Bishii lixaad, waxaa sidoo kale nafsadooda ku waayay shan askari Wajeer kadib markii baabuurka ay wateen uu ku istaagay miino dhulka lagu aasay. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari ayaa marar badan ballan qaaday inay soo saari doonaan dadka ka dambeeya weeraradan, balse ilaa iyo hadda wax la hayo ma jiraan.
I think we have talked in the past that Al-Shabaab is a nuisance to this county. It is a threat to our social services, including hospitals and schools. It is a threat to our development in our rural areas. And the destruction of masts, especially for communication, has been a major problem. Therefore, we want to condemn in the strongest terms possible this destruction of that mast. And we want to urge the security agencies to counter these threats, to counter Al-Shabaab. I want to urge the public to give the necessary cooperation to the security agencies.
No member of public or anybody in Wajir County shall cooperate, support, provide food, provide shelter to these criminals. I'm warning once again, anybody who is suspected and arrested, we will not support that person. Whether you are a chief, whether you are whatever you are, we will not support you. So everybody should make sure that when you see or hear about Al-Shabaab, you report. If you are fearing to report to certain people, report to the governor, report to the MP, and to report to the people who are going to assist you.
Ilaa iyo goorme ay Al-Shabaab sii wadi doontaa weerarada ay ka fuliso gobolka Waqooyi Bari ee dalkan Kenya? Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.